Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan dhammaan fariin oga dirayaa bulshaweynta muslimiinta ah oo aan la wadaagayo hambalyada ciidda, Ciid al Adxa, oo aan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xiriirta meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad. Waxaan si gaara munaasabadda Ciidil Adxada ula wadaagayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha dalka, gudaha iyo runtii meel kasta oo ammaanka ay ka sugayaan. Waan hambalyo si gaara ula wadaagayo iyaga iyo xaasaskooga, waayo ciidamadu waxay noo hayaan shaqo muhiima oo runtii dadka aqliga leh ee wax fahansani uun ay dareemi karaan shaqada ciidamadu inoo hayaan. Marka si gaaraan ciidamada u bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale hambalyada ciidda la wadaagayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa, oo ay ugu horeeyaan faamilkayga iyo runtii walaalahay iyo ehelkayga iyo asxaabtayda iyo qaraabadaba. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyada ciidda la wadaagayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo runtii iyagana aan fariin hambalyaha halkan kala wadaagayo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaashiiyo bashbash iyo barwaaqo. Nabadgelyadan haysanana Ilaahay haynoo siyaadiyo. Runtii waddanku wuxuu ku jiraa alxamdulilaah, nimco iyo naq iyo horumar baynu ku jirnaa. Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Somaliland meel fiican bay maraysaa. Sidaa waxa weeyaan ha la ilaashado ammaanka iyo nabadgelyada iyo wanaagaynu ku sugannahay, ha la ilaashado insha Allah. Kolley waxaa kaloo inagu soo fool leh dee doorashooyin iyo runtii waxa weeyaan iyo kambayn kaana si nadiifa oo bilaa turxaana ha loo galo oo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Halka fariintaan u diraya waxa weeyaan oon fariinta ciidda raacsanaya in nabadgelyada lagu faraadaygo. Waayo Somaliland waxay maanta ku nooloonaysaa waa nabadgelyo. Laydhaa iyo quruxdaa aynu qaadanayno nabadgelyadaynu ku qaadanaynaa. Marka nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabad baynu wax ku nahay. Ka tartamaya iyo ka aan tartamayn iyo ka shicibka iyo ka madaxda iyo qof kasta nabadgelyada u dana. Maanta waad arkaysaa madaxdeenni hodheeladaasi nala fadhiyaan, waxa weeyaan iyagoo lugaynaya laamiyada, ammaan bay ku lugaynayaan, caalamka kama dhacdo. Marka nabadgelyada Ilaahay aynoo adkeeyo. Fariintaydu waxay ku kooban tahay hambalyo Ciidal Adxada iyo inaynu nabadgelyada ilaashano insha Allahu tacaala. Sidaas iyo waxaan idin leeyahay noolaada, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.